Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Wacanoo wanaagsan akhyaarta inagu xiran idilkiinbaa meel kastoo joogtaan, xilli kastay waqti kastay idiin tahay. Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Aalaaba hadayoo kale aan idinkaga soo gudbino muuqaal aan isdhihi karno akhyaarta idinku xiran waa ay ka heli doonaan. Waa tahay, kusoo dhawow haddaad nagu cusub tahay channelkan. Haddii aad hore inagu joogtana waxaanu ku leenahay mar kale mahadsanid. Waa tahay, markana waa qayb ku socota dardaaranka xagga hooyada. Hooyadu waxaanu ognahay inay saaran tahay mas-uuliyad baaxad weyn. Runtii mas-uuliyadda marka laga hadlayo iyada oo kala duwan ayaa hooyadu waxay hoos u og tahay aqalka hoose iyo ubadka, halka aabuhuna mas-uuliyaddiisu ay tahay bannaanka inuu nolosha reerka soo dhiciyo. Waa tahay, walow qurbuhu mararka qaar wadamadan aanu ku noolnahay hooyadu iyo aabuhu is dhinac ordaan amaba isweydaartaan iyo shaqooyinka, ubadkuna ay marba qofkii markaasi guriga jooga uu reebo. Waa tahay, bal aan idin shido mid ka mid ah heesaha hooyooyinka.
Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midiyo aqoontiyo mayraxa ku qaaday, hooyo adigaa mudnaashale, hooyo adigaa mudnaashale, mufti iyo aqoon-yahan miliile abwaaniyo.
Runtii kaalmaha suugaan ee hooyo lagu ammaanay ma aha mid aan halkan kusoo koobi karno. Hadday ahaa lahayd suugaanta kala duwan ee hooyo, labadiisa waalid qofkii ay u nool yihiin aana ka ducaysanin, runtii waa arrin dhibkeeda leh. Intay dhimatay hooyadoodna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa tahay, warbixintan waxaanu kusoo qadimayaa islamarkaanu kaga hadlaynaa hooyo markaasi gabadheeda dhibaato ilmo yar oo ay dhashay, iyada oo ka fikiraysa xarakada amaba quruxdeeda dhibaato halis ahay ka badbaaday. Hooyadan siday ku ogaatay khatarta gabadheeda ay la kulantay? Bal intaan codkeeda idiin soo qadimin, waxaanu ognahay wadamadan qurbaha aanu ku noolnahay mas-uuliyaddu inay tahay mid waalidka iyo qolada caafimaadka, qolyaha waxbarashadu ay hayaan. Qisadan intaan idiin soo qadimin ayaa aniga naftirkeyga waxaan usoo joogay mid ka mid ah qiso tani u dhiganta. Waxay ahayd hooyo haysatay markaasi gabar yar, isla markaana waa dareemi kartaan markay gabar yar reerka u dhalato, hooyadu markaasi waxay iska xil saartaa inay dhagaha u durto. Waxay kaloo ka fikirtaa inay gabadha quruxdeeda, tinteeda, shacnigeeda. Halku abuhu howsha iyo dadaalka baaxadda leh hooyadu hoosta ka wado oo mararka qaar uun ku baraarugsanayn. Wadamada qaar waxaa loogu talagalay in gabdhaha dhagaha loo duleeliyo goobo mucayim ah oo sharciyeysan. Goobaha sharciyeysan markaad tagtid waxaa lagu weydiinayaa nambarka ilmaha iyo bilaha uu jiro. Haddaba haddii aad hareer martid ayaa waxaa dhici karta markii aad tagtid meelaha ayna dowladdu ka warqabin inaad dhibaato la kulantid. Khatarteeda waa markii ay bukoodaan dhegtii caruurta loo duray. Mid ka mid ah hooyo ayaa gabadheedii waxa ay markii dhagihii loo dalooliyey ee ka qaaday elerji amaba xasaasiyad, taasi oo sababtay inay ogaadaan qolyaha caafimaadka. Wadanka Sweden ayaa xilligaasi ku dhaqnaa. BVC-ga ayaa la yiraahdaa caruuraha yaryar marka ay dhashaan qolyaha loo geeyo. Gabadhii waxaa la weydiiyey halka ay dhagaha ugu durtay. Gabadhiina waxa ay ku jawaabtay in ay uga durtay qof walaala oo ku saaciday, taasi oo markaasi dembigaasi uu noqday mid loo qoray. Waqti dheer iyo dadaalo iyo baxnaano caafimaad kadib gabadhii waa ay ka bogsootay, balse hooyadii waxaa la siiyey digniin ah in ayna mar dambe ku dhaqaaqin tallaabadaas, taasi oo rikoorka balse loo qoray in ay hareer martay sharciga waddanka. Ubadka markaad wax u sameynaysid ayaa waxaa la maraa goobaha sharciyeysan, isla markaana si aynan tallaabadaasi aad qaaday haddii oo fashil ku yimaado ama dhibaatooyinka asaasiga ee dhacaa sida tanoo kale aadan kaliga eedda dhakada lagaaga saarin. Waa tahay, bal hooyadan ayaa ka waramaysa khatar ay gabadheeda kala kulantay xilli ay iyaduna dhagaha u daloolisay, islamarkaana ay u xirtay Dahabkan idiin muuqdo halkan idinku tusayo ee la yidhaahdo fasgeeska. Dabcan dad badan waa ay yaqaanaan fasgeeska, oo aniga qudhayda waan xiran jiray, aqoon waan u leeyahay, balse hooyadan ayaa sheekadeeda wada dhageysanaynaa, aan idin shido.
Jeclaada inaan hablaha Soomaaliyeed aniga dabageeyo amba aniga digo hilqadahan fasgeeska iyo qisada iga soo qabsatay kolkii aan dhalay gabdhahayga ta ugu weyn. Ilmo kolkaad dhasho, ilmahaaga koobaadi kolka ay gabadh noqoto, yacni waad koolkoolinaysaa ilmahaasi. Inanteeda koobaad kolkii aan dhalay, waxaa dhacday inaan iyadoo bila aan dhagaha usoo dalooliyo. Iyadoo 3 biloodana hilqadahan fiskeeska ayaan usoo iibiyey, hilqadihii baanu geliyey. Inanteeda waxay hilqadihii iska sidataba. Waxaa dhacday maalin maalimaha kamida, tii 4tii bilood weli ayna u buuxsamin, ayaan maalin maalimaha kamida inanteedii aan u qubeeyey, deedna cuntaan siiyey, waan caanaa siiyey, waan seexiyey. Inanteeda waxay soo toostay iyadoo aada u ooyeysa. Ilmihii kolkay oohintii joojin weyday, xagga ayo waxaan u dhacay mada isbitaalka. Inanteedi waxaa layidhi waxba ma qabto, balse maxaa la dhahdaa, caloosha ayaa xanuunaysa. Sharoob ayaan usoo iibiyey, aqalkii baan kusoo noqonay, balse
Waa tahay, qisadan aan idinka dhex galo. Qisadan waxa ay ka dhacday wadanka Soomaaliya qeybaheeda amaba qeyb ka mid ah, walow aynan xusinin hooyadan. Xirqadaha waxay ka wadaa mid ka mid ah dhegtii fasgeeska. Dadka ka yimid Soomaaliya qeybaheeda kala duwan erayada qaar iyo macnuhu isku si uma yaqaanaan. Waa tahay, hooyada sheekadeeda ayaan idinsii ambaqaadayaa.
Oohintii ma aysan joojin oo weli way ooyeysaa. Siroogii aan usoo iibiyey wuu caawiyey oo waxoogaa wuu seexinayaa oo maxaa la idhahdaa, balse marnaba indhaha iskuma qabanayso, yacni dee ma sidii dee la doonaya maaha ilmihii. Waxaa dhacday inaan tabay hilqadahaygii inay hilqad ka mida inanteedii ay ka maqan tahay. Deedna iyadii baaba sidane xaaladana hilqadii mabada iskuma sii shidaynba. Meeshii ay jiiftay wixii baan ka doondoonay, balse waan waayey waxba, aniguna saa umaan sii doondoonin. Waxaa dhacday kolka inanteedu qisadaasi ay haysato maalin laba maalimood, kolkay qisadaasi ay gudaheeda ay tahay, maalintii kale ayaa maxaa la dhahdaa anigoo inanteedii kuushka ka bedelaya mise kuushkaygii waaba hilqadii.
Waxay leedahay, dhagtii markii aan tabay anigoo gabadhi u qubeeyey ayaan meelihii u dhow dhowaa ka raaraadiyey, waan waayey. Iskuma howlin maadaama ay gabadheedii ka xanuunsaneyd, waayo caafimaadka gabadheeda ayaan ugu weynaa. Waxay leedahay markani waxaan ka bedelayay xafaayadda. Bal maxay kala kulantay bedelidii xafaayadda?
Kala haysa, subxaan Allah, hilqadaasi kolkay qisadaasi ay gudaheeda ay tahay, maalintii kale ayaa maxaa la dhahdaa anigoo inanteedii kuushka ka bedelaya mise kuushkaygii waaba hilqadii afka kala haysa, subxaan Allah.
Saxarada cunugta ayay waxa ay ka heshay dhagtii fasgeeska dahabka ahaa ee saxarada cunugta. Waa ay naxday runtii, waayo dhagtii ee ka dhuntay gabadha ma filaynin in gabadha afkeedii iyo caloosheedii iyo waa iska taqaanaano, wadnihiibaa ku jiro, beerkii, keliyihii, waxaasoo dhan, mindhiciradii. Ilaahay baa ammaansaday. Hooyadani sheekada ayay noo wadaa, dhegeysta.
Hilqadaasi waxaa laga yaabaa afka kala haysa in ay meel kaga dheganayd. Iyaduna waa ilmo oo awood umale ay ku hadasho ama ay ku sheegato hilqad iyo wixii dee dhibaatadii ay haysata. Ilaaha weyne waaxidka ayaa kasoo bixiyey, anigana sadaqa igu baxday. Inantaydaa wixii ka dambeeyey, hablihii ka dambeeyey oo dhan umaanse maxaa la dhahdaa ayna gelin wax hilqad faskiisa. Hilqadaha bloonka, kuwa bloonada le ayaanu gelinayay. Kolka hablo, waxaan jeclaaday qisadii anigay soo qabsatay si ayna nii qabsan in aan iga digo. Iska ilaali ilmahaaga inaad hilqadaha aad u gelisid. Kolka inanta weynaato ama adiga weyn, dabcan waad iska isticmaalaysiin, laakiin ilmaha beebiga ah, kolkuu ilmuhu beebiga yahay.
Waa tahay, Ilaahay ayaa badbaadiyey gabadheediina. Dhegtii iyo gabadhiioo bad qabta ayaa la arkay, walow combyuter iyo ultrasound iyo la saarin, laga yaaba inay dhibaato mar kale kusoo baxda. Ilaahay ha ka haye. Marka xarakada xaraka xanuun lami wax saasaan maqli jiray. Marka waalidiinta waxay u tahay digniin. Fadlan haddii aad tahay hooyo amaba aad garanaysid hooyo haysata gabdho, laga yaaba inuu muuqaalkan aada u anfaco, gaarsii amaba uga sheekee si markaasi looga digtoonaado khataraha markaasi dhici kara ee fudud ee sababi karaan ilmaha aan waxba garan, sheegan karin, lana ogaan karin inay dhegtii cuneen. Waa tahay, warbixintan gaarka ah ee la xiriirta hooyada iyo weliba khatarta ka imaan karta dhagaha loo dulooliyo iyagoo yaryar ayaanu intaasi kusoo afmeereynaa. Waa tahay, waan filayaa inaad ka hesheen.
Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysa, waxaan kaa codsanaynaa asxaabta
Kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midii aqoontiyo mayraxa ku qaaday, hooyo adiga mudnaashale, hooyo adiga mudnaashale, mufti iyo aqoon-yahan miliilica abwaaniyo barameedifiyaba macalinkii wax baray, hooyo adiga mudnaashale, hooyo adiga mudnaashale.
Fadlan la wadaag asxaabta haddii ay tahay markii kuugu horreysa oodna soo booqato. Mahadsanid. Anigoo Shukri Xasan oo idin leh, waqtigu ha idin wacnaado.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.